Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Go'aan culus ayaa laga gaaray dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hadda lagu dhawaaqay guddi ka kooban 15 xubnood. Haddaba sidee ayaa loo qaybsaday guddiganna? Waa guddiga saldhigga u noqon doona dhismaha maamulka SSC Khaatumo ama maamulka ay isku darsanayaan Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir. Haddaba guddigan lagu dhawaaqay ee 15-ka xubnood ka kooban yaala awoodda ugu badan Dhulbahanta iyo Warsangeli? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, saddexdii xisbi qaran ee ugu weynaa Somaliland ayaa go'aan adag soo saaray, iyagoo ku dhawaaqay in Soomaaliya ku duushay deegaanadii Somaliland, waa sida ay leeyihiin, iyagoo war ka soo saaray arrinta ka taagan Laascaanood iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, maxaa ka jira wararka sheegaya in Warsangeli u tanaasula Dhulbahante, islamarkaana uu uga haray madaxweynihii ku-xigeen inuu qaatana uu ku qancay? Xogahaasoo dhan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, laakiin adiga sidee ayay kula taha daawaday guddiga 15-ka xubina ee lagu dhawaaqay iyo sida loo qaybsaday, iyo sidoo kale Somaliland warka ka soo baxay ee ah in dhulkii Somaliland Soomaaliya maamul kale ka dhisayso? Arrimahaas oon aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu horrayntii warar xooggan ayaa soo baxaya oo sheegaya in uu jiro heshiis hordhac ah oo durbe la gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya Laascaanood ayaa ku warramaya inuuna weli jiran heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ay gaareen, kaasi oo laga gaaro saami qaybsiga ergooyinka la filayo in lasoo dhiso dhowaan. Balse waxaa jira laba qorshe oo la wado, kaasi oo sheegaya in gobollada Sool iyo Sanaag ay ku qaybsadaan, yacni awood qaybsiga ugu sarreeya ee maamulka la dhisi doono. Xogaha hordhaca ee la hela waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeli u tanaasushay Dhulbahante, islamarkaana ay ugu qanacday in madaxweynaha iyagu ay qaataan, iyadoo oo la dhisi doono firdhiyaha hadda talada haaya. Sidoo kale xogaha aan helna waxay tilmaamayaan in Warsangeli ay ku qanceen inay qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka la dhisi doono. Welise waxaa halkeedii ah oo aan go'aan laga gaarin calankii, caasimadii iyo sidoo kale arrimihii kale ee la xiriiray sidii awoodda loo qaybsan doono. Wadaxaajoodyo kalaa socda, iyadoo hadda lagu dhawaaqay 15 xubnood oo ka kooban ama xubno ka kooban 15, kuwaas oo dhisi doona ergooyinka 301-da ah ee soo dhisi doono maamulka la raba in la dhammaystiro ee ay isku darsanayaan Khaatumo iyo Maaqir iyo beelaha kale ee halkaasi dega. Wararka la hela waxay tilmaamayaan in guddigan 15-ka xubnooda ay u badan yihiin cuqaal iyo sidoo kale waxgarad, waxayna soo xulayaan ergada dhammaystiraysa SSC Khaatumo, iyada oo loo kala magacaabo sidan: sideed ka mid ah waxaa qaata Khaatumo ama beesha Dhulbahante, toddoba ka midana waxaa qaata Maaqir oo beesha Warsangeliya. 15-ka xubnood waxaa hal xaba dheer oo hal xubin dheer marka la fiiriyo beesha Dhulbahante oo sideed qaadatay, Warsangelina toddobuu qaatay. Guddigan cuqaasha ah ee 15-ka ah ayay shaqadoodu tahay inay soo xulaan 301 ergo oo labada dhinac loo qaybinayo, kuwaas oo ka shaqay doona howlaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira doodo kale oo sheegaya in ergadan ay dooro doonaan madaxweynaha, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha, doorashada madaxweynaha ergadan ay yacni ka shaqay doonaan. Ay libax.
Bashiir, waa taagana, waa taagana soo
Ha, ayo, waa soo degeynaa.
Soo degay, soo degay, hoostaada taagana, soo dhaqsaaco.
Baxar badan. Marka si guud xaaladdu waa sidaas, iyadoo guuxyo waaweyn ay jiraan. Shirkii ayaa hakad ku jira, iyadoo kulamo farsamo iyo sidoo kale arrimo kale oo gargaara ay socdaan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, hoggaanka saddexda xisbi ee Somaliland ayaa maanta kulan yeeshay, iyagoo la kulma madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, waxaana si weyn ay u cambaareeyeen dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ay ka wado, yacni gobolka Sool iyo deegaanada kale ee Somaliland markii hore ay u aqoonsaneed inay yihiin deegaanadoodii. Waxayna sheegeen inay faragelin toosa ku hayso dowladda dhexe deegaanada Somaliland, sida ay ku doodayaan. Go'aan ay ku dhawaaqeen, iyagoo sheegay in yacni madaxweynaha looga fadho inuu arrintaasi ka hadlo, go'aan culusna ka soo saaro. Marka Somaliland arrintan hadal ay ka soo saartay, waxayna ku dhawaaqday inay ka tashanayaan sidii yacni ay jawaab uga bixi lahaayeen daandaansi ay sheegtay in Soomaaliya ay ku soo qaaday. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, saaxiibayaal.
Bacda mahad Rabbi, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre runtii aad iyo aad deegaankana waa yimid. Madaxweynahana waxaan rajaynaynaa shirka soo xidhistiisa iyo dowlad dhiska soo xidhisteeda inuu nagala soo qayb galo, insha Allah. Waxaannu saaka halkan isugu nimid anigoo ku hadlaya afka guddiga cuqaasha SSC Khaatumo, shirguddoonkii haddaannu nahay. Waxaa halkan noogu qabsoomay shirkii cuqaasha oo saami qaybta iyo arrimihii guddigii farsamada loo xulayey ee deegaanka SSC Khaatumo. Si fiican buu noogu dhacay oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkan aannu maanta shirkayagu ahaa qorshihiisu in dawladdii meeshii laga unkayey kumeelgaarhka ay kaga baxaysay inaannu cuqaashii iyo waxqaybsigii Maakhir iyo Khaatumo, SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo, dowlad dhiskoodii ay kaga baxayeen kumeelgaarhka, guddidii baannu maanta qabannay, waannu ku guulaysanay. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed: waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maanta Soomaali ay guulaysatay oo ay saldhigatay. Waxaana rajaynaynaa inta ka maqan soomaalinimadana waan ugu baaqaynaa soomaalinimada, inta runtii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu halkan annagu haddaannu nahay reer SSC Khaatumo, Soomaali inay mid ahaato oo waxa ay u gashay ee u halgantay ee isugu soo celisay Soomaaliya dhiiggii ku daatay, inaannu Soomaali ku midayno oonu Soomaali maanta ku dhisno, isugu soo celinno, waa waxay saaka SSC ay ku gaday nafteeda iyo maalkeedaba. Waxaan rabnaa in arrintaa iyada ah Soomaali ay taariikhda ku qorto halgankii Daraawiisheed iyo halgankii Soomaaliya hadda la isugu soo celinayey qaybta weyn ay ka qaadatay. Waxaanuna u oomannahay Soomaali midaysan. Isteedyada runtii hadda jira waa isteedkii u dambeeyey la dhisayey, sida uu ku dhismayahayna si aad u qiimo badan weeye. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay dhaqankii cuqaasha ama guddigii cuqaasha, waxaannu isla garannay una taagannahay maanta inaannu dawladdan midhodhalkeeda iyo dhismaheeda inaannu runtii aannu ku yeelanno miisaanka aannu ku leenahay. Wax kasta oo ay saaka dawladda federaalka noo dhisaysana inaannu dhinaca qabanno. Waxaan ku baaqayaa oon mar kastaba aan mataqaanaaye aan ka dardaarmaya wax allaala wixii Soomaali kala kaxaynaya in ergooyinkii way noo socdaan. Guddidaa aan qabannay maanta 15-ka xubnooda ayaa ka soo shaqayn doonta qaabkii ergada shirkuu ku furmi lahaa. Waxaa loo qaybsaday SSC Maakhir 7 xubnood bay qaadatay, SSC Khaatumona waa 8 xubnood. Runtii markii hore 7 iyo 7 ay ahayd, xubin baa dib lagaga soo daray. Dadku waa beelo, dadku waa beelo, beel waliba inay iska dhex aragto oo la qanciyo way ku habboon tahay, maadaama dhismo la samaynayo. 15-kaa xubnood ayaa waxay soo qaabayn doonaan dhismihii ergeda. Ergooyinkaasi markay yimaadaanna waa meeshii ay ka saldhigan lahayd dhismaha maamul goboleedku.
Arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka waxaan miisaanka saarnay inaanu danyarta u khafiifino, danyarta macallimiinta inaanu tayayno, dabeedna aanu ka saarno danyarta waxbarasho bilaash aanu siino baan miisaanka saaray. Anaa bahda waxbarashada intaa waxbarashaan kusoo leekaaday. Dadka danyarta waxaan u ballan qaadaya haddaad doorataan reer Sool iyo reer Sanaag iyo Caynow inaan waxbarashada bilaash ka dhigo. Ballanqaadkaygana Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynaya hadday doortaan Ilaahay igu simo anoo ka dhabeeyey. Somaliland waxaan leeyahay nabad baynu ku macaamilaynaa. Waxaan ballan qaadaya, Ilaahayna tala saaranaya, aniga iyo hoggaanka la doorto hadda ay doorataan dadka Sool iyo Sanaag Cayn degow, in nin waliba xuquuqdiisa ku helo, ka Balle Calanle xuquuqdiisa helo, ka Reerdood xuquuqdooda helo, Ugayslebe xuquuqdiisa helo, Toljeclaha Buuhoodle xuquuqdooda hesho, Magaadle xuquuqdiisa helo, Hinjiye xuquuqdiisa helo, Tiinle xuquuqdiisa helo, Kabtaanle xuquuqdiisa helo, Kaskiiqabe xuquuqdiisa helo, Liibaangeshle xuquuqdiisa helo, Geesa Guulle xuquuqdiisa helaan ballan qaadaya. Siwaaqroon inay xuquuqdeeda heshaan ballan qaadaya. Jibraahiil inay xuquuqdeeda heshaan ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadayaa Carabta degaankii waxaan Dir Dirta gobollada Sool iyo Sanaag degtaan xuquuqdooda ballan qaadaya inay helaan. Saaka waxaan halkan doonayaa inaan ka shaaciyo inaan isu sharaxo madaxweyne ku-xigeenka Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ayaan u sharaxnay saaka. Marka hore waxaan leeyahay halkudhigaygu qodobka koowaad: saaka waa ayaantii reer Sool la sugayee, amnigooda sugayee, Soomaali oo idil salliga ay u dhigayeen, samaantuna u dheer tahay, saaxiibkii degaanka sadkiisa uu helayee, Sool iyo Sanaagiyo dooxadii Saraareed iyo Cayn sabaradeedii waxaa simay raxmaadkii. Halkudhigaygu marka hore waa kaa. Halkudhigaygu marka hore aniga waa kaa. Ballan qaadaya haddii Ilaahay ila qabto aad doorataan, qof waliba kii 10 qoys ka jirto, dunida waa la kala badan yahay, iyo kii 1000 qoys ka degan tahay, 10,000 oo qoys ka degan tahay, in waliba sadkiisa helo. Dunida waa la kala bataa, laakiin dulmi waa ka dagaalamayna, horaanu uga dagaalanno. Marka saakana haddii Ilaahay sadkayga nagu soo ceshay, haddaannu reer Sool iyo dadka Sanaag degannahay, dadkii degi jiray ee 125 sannadood ka hor halganka Soomaali bilaabay ee Soomaali la gumaysan maayee yidhi haddaannu nahay, saakana haddii Ilaahay Sool dadkii isugu keenay Soomaali, waxaannu xuquuqda qof walba xaqiisa, dadkaasi halgankiina waa ku wada dhintay, maantana xuquuqda waa sinaanaya. Waxaa sababay dulmi badan iyo cadaalad darro badan oo Soomaalida ka dhex walaaqantay iyo maamulkii dhacaaba qoys isku koobo. Waxaan go'aansaday in aan cadaaladda dhiirigeliyo. Cadaaladda iyo halkudhigaygu waxa weeye in cadaaladda dhiirigeliyo oo qof kasta xuquuqdiisa ole. Maamuladii Soomaalidu qoys bay noqdeen hore, badankoodii qoys bay noqdeen. Rag baa 30 sannadood dhisnaayo, soddonkaaba qoys dhaafi waayey. Marka waxaan doonayaa maamul loo siman yahay. Horaanu Soomaali ugu dhimanay, maanta maamul loo siman yahay haddaan hoggaan ka qabto yaan ku shaqaynaya inaan ka bineeyo. Halkudhigayga ka labaad waxa weeye amniga. Amniga Ilaahay nebigii baa alayhi salaam, allaahuma amnu waliimaan, nabadgelyadaan ka shaqaynaya. Madaxweynaha yimaadaaba haddii aad doorataan, waxaan ku dhiirigelin doonaa in dadkaasi amni ay isku dhex maraan oo ku wada shaqaystaan oo ku wada jiifsadaan oo qoriga aynu iska xarayno dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega iyo Highlandba, oo ay noqoto xerir nabadgelyo Soomaali isugu timaado. Baan marka taasina waa ta amniga. Ta labaad waa cadaaladda. Maxkamadaha waxaan ballan qaadaya haddii aan guulaysto oo aad doorataan, maxkamadaha ugu dulmi badan meel Soomaalidu ka cabato, maxkamada shareeca Islaam baan ka dhigaya. Shareecada Islaamka ayaan maxkamada oo dhan ka dhigaya, culimmada diintaan u fadhiisinaya. Taana waa taa, waa dhulka ugu badan ee Somalia ka cadiban tahay. Haweenka xuquuqdooda ay helayaan. Waxaan kaloo siinayaa ciidamada amniga, biliis, nooc walba, difaaca sare, military, xuquuqdii ciidamadan saddexaad ka dhigaya. Waayo way dulmayiin ciidamadu meelay joogaanba, Soomaali waa ku dulmeen. Xuquuqda ciidamada, kii dhintay agoontiisii baan xaqsooraya, ka dhaawaca xuquuqdiisaan siinaya. Haweenkiiyo dhallinyarada tahriibka shaqaabuur baan u samaynaya oo cadaaladaysan oo aan qoys lagu shaqaalaynayn, oo shahaado iyo CV lagu qaadayo. Haddaan guulaysto, CV iyo shahaado lagu qaadanayo, oo nin waliba imtixaan aan goobjoog ka ahay, anaa bahda waxbarashada ka soo baxay, oo nin waliba nasiibkiisa oo qaataan ku kormeeraya, kii shahaado jaamacadeed haysta, kii luuqadda badiya, kii PhD haysta, mid qabiil igu raaca ma fadhiisan doono xafiis. Ilaahay amarkii haddaad taageertaan, waxaan idiin ballan qaadaya dhallinyarada in nin waliba shahaadadiisa iyo wuxuu bartay uu ku shaqo galo, ka qoyska u hooseeya iyo ka inoogu badan, nin waliba shahaadadu bartay baan ku shaqo gelinaya, waana ku kantaroolaya. Waxaa ii labays ii raacda waxbarashada, shahaadada jaamacadda la qaadanayo iyo macallinka jaamiciga dhigaya, ilaa aan jeegarayno shahaadada u haysta inuu jaamacad sare yahay, ma jiri doonto waxbarashadii baac mushtarigahayd ee nima waxba soo marin jaamacadu furi jirtay. Waxaanu xaaraantinimayn doonaa ka wax baranayaan inuu shahaado macnale ku soo baxo, ka wax dhigayaana shahaado la yaqaan oo jaamacadaha la aqoonsan yahay inuu macallin ku noqdo. Siyaasadaha dariska nabadgelyaan ku wajahaya, wada noolaansho, walaalnimo waan ku wajahaya. Puntland oo kale waa walaalahayo, waa walaalahayo, waa soo dhoweynaynaa, dushay noo saaran yihin, nabadgelyaan kula macaamilaynaa. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, caaqil iyo codkar, culimo, tanna waxbaad ku yeelanaysaa. Sanaag baad wax ka digtaan, Sool baad wax ka digtaan, waa Puntlandta kaloo dhanay. Inta Puntland digtaa waxbay ka digtaa, kuraastiina waa leeyihin, taana waynu wadananay walaalayaal. Tasa Somaliland waxaan leeyahay nabad baynu ku macaamilaynaa. Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, Caynba waxbaad ka digtaan, nabad baan idinku soo dhaweynaynaa, nabad baad wixiina ku helaysaan. Annagu intaanu magaca sheegano idin dulmi mayno. Maamulaha waxaa jira 30 sannadood, 20 sannadood dadka dulmayay dad sheegteen. Waxaan ballan qaadaya, Ilaahayna tala saaranaya, aniga iyo hoggaanka la doorto haddaa ay doorataan, dadka Sool iyo Sanaag Cayn degow, in nin waliba xuquuqdiisa ku helo, ka Balle Calanle xuquuqdiisa helo, Reerdood xuquuqdooda helo. Ballanqaadkaygana Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynaya hadday doortaan Ilaahay igu simo anoo ka dhabeeyey. Waxaa dhici doonta shanta salaadood ba inaan jamca idinkula tuko jaamaca jaamacyada, yani idiin ballanqaaday shanta salaadoodba inaanan maalin walba labada gelin inaan maqaxyaa idinla soo fadhiisto, aanan idinka faanin. Ilaahay baa wax dila, aan la ilaalin. Shanta salaadoodba maalinba gobolkaan jooga, degmada jooga, mas jaamaceeda inaan idinkula tukado yaan idiin ballan qaadaya oo aanan idinka faanin. Ninkii ii baahdaa inuu iila heli karo, kii lagu celiyaa inuu warqadda ii dhiiban karo, codsiga uu qabo inuu ii dhibto. Waxaan idiin ballan qaadaya hogaamiye islaamana inaan safka hore ee midig fadhiisto maalinba degmadaan joogo, tuulaan joogo, oo aan layga ilaalin dadkayga, oo aan shacabkayga dhex maro. Kuwaan haddeer la fadhiista dhallinyarada, kuwa odayaasha aan la fadhiisto, isimada aan la saaxiibkahay, acyaanta dar rag leh ee dumar leh ee bahda caafimaadka leh ee bahda waxbarashada ka soo jeeda leh ee beelaha leh aan ka soo jeedo, inaan nina ka faanin baan idin ballan qaadayaa. Nin walba aad magacaaga kugu qaabilo, ninna aan layga kaa turjubin. Kuwa idin garanaya, Sool garanaya oo Sanaa garanaya oo Cayn garanaya, linkayga dhiganaya.